10 saacadood baanu qaadanaynaa, 10 saacadood. Ha naloo faaruqiyo bay yidhahdeen meesha, culayskana ha nala ka dulqaado. Waa loo sii daynaya inta lama ogola, qof looma ogola. Marka raadka haynagu luminina raadka.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu saaci, maamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, basoo follow gareeya muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Garxajis oo ku kacay xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Garxajis waxa ay ka kaceen oo ay ka gadoodeen dilkii argagaxa lahaa ee ka dhacay shalay gudaha magaalada Hargeysa, ee meydkiisa laga helay hoteel ku yaala xaafadda New Hargeysa, Axmed Cadiiba. Ilaahay naxariistii janne Ilaahay ha ka waraabiye. Garxajis way ka kaceen, waxay yidhaahdeen sida ugu dhaqsiyaha badan le xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay war cad oo buuxa aanay ka soo saarin ya oo sideedii ay ka aamusto, ka aamusi mayno ayay taagan yihiin. Waayo, Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey dilal argagaxleh ayaa ka dhacayay. Hoteelku uu ka deganaa gudaha magaalada Hargeysa ayaa meydkiisa laga helay, xabadna way ku taallay, baaskooladiina waa la duldhigay, waana laga tegay. Somaliland yaa ayaamihii ugu dambeeyey dilalkaa kusoo badanayay. Haddaba dilalkan kusoo badanayay Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa qorshe uga yaalla? Suuqa bartanka magaalada Hargeysa laba yaryar oo dhalinyara ayaa inta lagu toogtay, ilaa weli alaanka ciddii toogatay lama hayo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, one yearba ma gaadho xilka talada intay hayaan, haddana waxaa dhacay dilalkii abad ugu badnaa. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, waa markii ugu dilalka badnaa ee Somaliland. Weligeed Somaliland kamay dhicin in suuqa bartanka magaalada Hargeysa lagu toogto dad oo la waayey ciddii toogatay. Weli Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kamay dhicin qof meydkiisa inta hudheel laga helo yaa xabadna ay ku taalo, baaskooladiina la duldhigo. Weli Somaliland kamay dhicin. Haddaba waxa iminka dadkeennii soo dhex galay ee dalkeennii iminka dilalkaa qorshaysan ka geysanaya yaa ee Somaliland shaambada xun lala daba socdo, ee magaalada Hargeysa lagu shaambadaynayo meel habeen iyo maalin dilalku isdabajoogu ay ka dhacaan. Haddaba shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqaya aan u sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Far keliyaati fool ma dhaqdo." Horta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadna talo ayaan usoo jeedinaya. Taladaan usoo jeedinaya waxa weeyaan, sirdoonkii ka dhex shaqayn jiray gudaha magaalada Hargeysa deg deg ha loo horgeliyo. Huteelada magaalada Hargeysa ku yaalla yaa huteel kastaba laba sirdoona ayaa ku dhex jiri jiray, oo huteelada magaalada Hargeysa, hadday noqoto kuwa jiifka iyo hadday noqoto kuwa kalaba, inamada shaqaalaha ka dhex shaqaynaya ha laga dhigo qaar sirdoon, qaar sirdoon ha laga dhigo oo xogaha ha u soo gudbiyaan yaa hay-adda sirdoonka. Laba, in dhalinyaradii magaalada Hargeysa ka dhex shaqayn jirtay ee sirdoonka ahaa ee aada u dhex yaqaanay gudaha magaalada Hargeysa aad ugu fiicnaana, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ha shaqo geliso oo sirdoonkii dee khibradda u lahaa ha soo celiso, oo yaan sirdoon kale oo cusub yaan la keenin. Waa iga talo, waa xukuumadda waxyaabaha aan kula talinayo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan iyagana aan kula talinayo waxa weeyaan, war amniga dalka innagaa ka qayb qaadan jirnay, innagaa sirdoon ahayn, innagaa waxaa ina soo dhexgala iska dhex qaban jirnay. War iminka wixii ina soo dhexgala aynu iska qabanno, sidayn waagi hore iskaga dhex qaban jirnay aynu iskaga qabanno, oo xukuumadda aynu la shaqayno, oo xukuumadda aynu ku taageerno. Amniga dalka qof kastaaba waa ka mas-uul, yaan xukuumadda oo quraata yaan lagu eegi. Qof kasta oo muwaadir Somaliland waa ka mas-uul amniga dalka Somaliland. Waa lasoo dhex galay.
Awal hore xukuumadihii hore dee Somaliland qacan biray ku hayeen, laakiinse hadda xukuumaddan maadaamay iska yaro cusub tahay, wan yarna aanay gaadhin, yaa halala shaqeeyo. Dee xukuumaddanna iyadna dadaal dheer ha bixiso, kuwa gudaha soo gelaya Somaliland, dadka soo gelaya xogtooda oo dhammaystiran ha hayaan, kuwa ka soo gelaya kantarooladana ee hadday noqoto xagga iyo Etoobiya iyo hadday noqoto xaggan Jabuutiba, qacan biraha lagu qabto oo dowladdu qacan biraha iskaga qabato oo dowladdu aragti dheer ha u yeelato. Waxa maanta eeg, waxa maanta aynu arkayna ee dhacaya, yaa waxaa nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. War waxa maanta dhacaya waynu ogsoonahay, beri waxa dhici doona yaa aynu ka hortagno. Iminka ayay Somaliland qabasho ay leedahay. Haddii dilalkana ay kusii bataan, waa sida uu doonayay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dambe bulshada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kici doona. Dilalkan argagaxale ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ee aadka u badan, waxa unbaa la rabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu kiciyo dowladooda, beesha caalamkana lagu maran habaabiyo oo la yidhahdo Somaliland widi ka arkaya dilalka argagaxalaha ka dhacaya, shaambadaa xunbaa Somaliland la daba socda. Si aan shaambadaasi Somaliland aanay uga dhicin, ya waa in laamaha amniga ee bilaysku ay ka hortag ay sameeyaan oy weliba baadhis dheer ay sameeyaan. Hoteelada waagii hore waxaa ka shaqayn jiray dee dad sirdoona ka dhex shaqayn jiray oo weytiraha, oo laakiinse dadkeenu aanay ku baraarugsanayn, kuwa hudheelkuna aanay ku baraarugsanayn in uu sirdoon ka dhex shaqeeyo hoteelkiisa. Inamada weyterka dee in sirdoon laga dhigo hoteelada de weeyaan, xogaha iyagu ay soo gudbiyeen maadaama iyagu goobtii ay joogaan. Eg, wuxuu ku fiican yihiin inamada weytiriintii ee hoteelada ka shaqeeya, iyagaa hoteeladii jooga, ka soo gelaya iyo ka ka baxayaba iyagaa la socon lahaa dhaqdhaqaaqa, xogta oo dhammaystiranna dee way la wadaagi lahaayeen. Eg, waa waxyaabaha aan xukuumadeenna yaa aan ku baraarujinayo weeyaan. Sirdoonkii aadka u shaqayn jiray hala howlgeliyo oo caasimadda dalka qacan biraha lagu qabto. Bal waxaan idiin hayaa Garxajis oo ka kacay yaa dilkii magaalada Hargeysa ee meydkiisa laga helay marxuum Axmed Cadiba. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
10 saacadood baanu qaadanaynaa, 10 saacadood. Ha naloo faaruqiyo bay yidhahdeen meesha, culayskana ha nala ka dulqaado. Waa loo sii daynaya inta lama ogola, lama ogola. Marka raadka haynagu luminina raadka.
Idinka arkaya waa Garxajis oo ka kacay oo xukuumaddii ku kacay oo yidhi caddeyn buuxda iyo war sugan aanu idinka helno dilkii ka dhacay gudaha magaalada Hargeysa ee meydkiisa shalay laga helay hoteel ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda New Hargeysa. Inta xabad lagu dhuftay ayaa baaskooladiina lagaga dultegay Axmed Cadiiba. Ilaahay naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo marxuumka. Waynu u ducaynayna inuu Ilaahay kitaabka midig gacanta uga dhiibo. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Somaliland waxa ku soo socda yaa allow sahal weeyahay. Maanta Somalilantan waa u farin, shacabkeennii waa lasoo dhex galay. Maanta Somaliland markii la yidhi waa la aqoonsanayaa, ayaa Somaliland waxaa loola daba socdaa shaambad xun in lagu shaambadeeyo. Dilalkan isdaba joogga ee ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa waxaa la rabaa in beesha caalamka lagu yidhaahdo Somaliland dilal baa ka dhacay, waa sidan, oo aqoonsiga Somaliland lagu hor joogsado. Dhagarahan aad arkaysaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baa soo maleegaya. Somaliland waxaa la doonayaa aragti dheer inay u yeelato cadowgeeda. Laamaha bilayska ee gaar ahaan ciidanka bilayska ha lala shaqeeyo shacbu. Waagii horena dalka amnigiisa innagaa ka qayb qaadan jirnay, iminkana sida ugu wanaagsan aynu uga qayb qaadano amniga dalka. Laamaha sirdoonka iyagana waxaan ku bogaadinayaa inay iyaguna shaqadooda ay sii laba jibaaraan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Aragti dheer ha u yeelato amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda. War ha la xoojiyo. Habeenadii ugu dambeeyey aad baa loo xoojinayay oo dil ka dhacay magaalada Hargeysa horta may jirin. Dhacdadii shalay ka dhacdayna waxa ahayd dhacdo argagaxle oo ugub ku ah Somaliland. 34 sano ay Somaliland ay jirtay, waa ku ugub ayay ahayd dhacdadani. Weligeed kama dhicin Somaliland 34 sano ay jirtay in ruuxu intaa la dilo, meydkiisa laga helo hoteelka, baaskooladiina la duldhigo, xabadiina inta lagu dhufto ayr laga tago. Kolley ninkaa dhagarqabihii maanta hadduu bini-aadanka isleeyahay iska qari, halka aanu ka qarsoomay waa xagga Rabbi weya. Dhiigga Islaamkuna marnaba ma qarsoomo. Insha Allah waxaan rajaynayaa ninkaas inay ciidanka biliisku ay qacan bira ay kusoo dhigi doonaan. War ciidanka biliiskana war ha lala shaqeeyo oo ha lala shaqeeyo Somaliland maanta. Yaa waxaa lala daba socdaa, shaambad xun baa lala daba socdaa. Somaliland aqoonsigeedii baa laga xun yahay. Waxaan dilalkan ay uga dhacayaan gudaha magaalada Hargeysa waxa weeyaan in shacabka la kiciyuun baa la rabaa, laakiinse shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dowladooda ayay hortaagan yihiin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, channelkana subscribe to inoo saara. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdo idinla sidaay. Hee, fi amaanillah.